In la soo xiro source of conflictska oo dad inaysan barakicin aan horta gaarno meeshaas. Waa run, afka wax la isku marmariyaa. Maalin lawetaa waxaa jiray shirkii aid coordination architecture. Hadda waa la mideeyey, hal albaab baa dalka laga soo galaya. Waxaa la gelinaya South West ama Jubbaland ama Galmudug ama Hirshabeelle ama Puntland ama gobolka Banaadir. Way cad yihiin meesha ay kasoo bilaabanayaan iyo sida loo use garaynayo. Awal waxaa weeye xataa xafiiskeenu ma fadhin. Mar wasaaradda qorsheyntu yaalay, Office of the Prime Minister baa la geenayaa, mar meelo kale loola ordayaa, waa la kala socday. Laakiin hadda dowladdu istaraatiijiyadday qaadato waxay tahay in wixii lagu bixinayo ama xal waara ama development inay hal mid ahaato, in laga guuro xaaladda waxyaalaha bini aadamnimada oo lacagta ugu badan, 1.2 billion ayaa baxdaa lagu leeyahay last year, inkastoo ay u qalantay oo sanad khatara u ahaa oo dad malyan ka badan iyo 7-8 milyan oo qof oo kalena ay saameysay, malyan ka badanna ay barakacday, oo ay u qalantay waxaas in lagu joojiyo inaan dalka famine iyo macluul aysan ka dhicin dalka. Haddana waxeenii oo dhan humanitarian bay ku socdaan. Wixii development iyo xal waara iyo wax badan lama geliyo. Dowladdu hadda marka waxay qaadatay in la isku xiro humanitarianka laftiisa, in loo adeegsado humanitarianka laftiisa development oo wax la taaban karo, sida uu sheegay Xaaji Cali oo nin khabiir, wax la taaban karo xitaa marka humanitarian la geysanayo in indho development lagu fiiriyo, indho in la xaliyo dhibaatadii humanitariankan keentay oo lacagta badankeeda lagu bixiyo wixii Soomaaliya la siinayo magaceeda lagu soo qaado ayaa hadda la go'aansaday. Waxaan u malaynayaa runtii in wax badan iska bedeli doonaan oo emergencies-ka oo annagoo dhan aan iska wada taagannahay, oo marna abaar, marna biyo, sida uu sheegay runtii dee webiga waa lala socon jiray, waana la ogaa. Hadda lafteeda waa laga sii digayay, 3 toddobaad baa waxaa laga digayay in xaaladdan ay socoto, laakiin qalabkii iyo infrastructure-kii ayaan weli meeshii la rabay gaarin. Marka taas waa middaas, middaasaa rabay insha Allahu tacaala qeyb inaad ka noqotaan. Marka qeyb inaad ka noqotaan wixii ku saabsan xaaladdan iyo barakac iyo xalkiisa waara, inaad qeyb development, mashaariic develop horumarineed oo arrintaas la xiriira inayna ka timaado oo lagu daro qorshaha qaranka ee 10aad ee hadda reviewgiisii u socdo, inaad nagu keentaan oo aan u bandhigno wasaaradaha. Waa la soo weydiiyey haddeertaan, waana ag taallaa arrintaas. Marka idinkeeda ku xiran tahay ciddii noo soo gudbisaa, waa ugu daraynaa hawshaas inay qayb ka noqoto. Marka mar kale Professor Kusow oo runtii haddii uu siyaasadda naga aadi lahaa aan ka faa'iidaysanayn cilmigiisiina, ayaa dhaweyto uu yidhi tabeelayaal xoogan buu dhegsaday. Marka hadda maaragtay fieldigiisii iyo cilmigiisii iyo khibraddiisii iyo caqligiisii baa hadda uu meeshaan kusoo koobay. Aad baan ugu farxay markaan maqlay runtii professorka bahashaas maskax badan ku bixiyey. Siyaasadda waa lagu maanguuraayo, waxba curin maysid. Marka professore, waa kaaga mahad celinaynaa. Meeshii muhiim munaasabka ahayd oo inaan kaaga mahad celinay ahayd wey meeshaas. Aad iyo aad baan u mahadsantahay. Maalmahan dee dooda waa lagula geli doonaayo, dad badan baa meeshaan jooga. Aad iyo aad baa umahadsantihin.